Yani waxaa leedahay waxay tahay dhibaata markay ku qabato samada fiiri.
Samada fiiri.
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: aman yujiibu almudtara idaa dacaah.
Allah.
Waa kuma midka u gargaara qofka dhibaataysan? Waa kuma midka dhibaatada kaa qaadi kara adduunkan cirkan abuuray?
subxaanahu wa tacaala.
Waa kuma? Yani Allah weeyaan, wuu ku maqlaa.
Bal Nabiga sal slam baa lagu dhahay.
Allah wuu ku jeeda caza wajal.
Allahumma salli wasallam.
Allah Xaaladahaaga yani wuu og yahay. Allah qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Haddaba haddii adduunka oo dhan cariiri kuugu noqdo, aad dareentid culays sida adduunka oo dhan in dushaada la saaray oo kale, waxaa dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad dareentid murug, cabsi, walwal iyo walbahaar oo aad weydid waddo aad murugtaas ugu baxdid, waxaa dhahdaa: "Yaa Allah."
Allah, ya Allah. Ya Allah.
Haddii lagugu imtixaanay jiro, aadan habeenkii seexanaynin ilaa adigoo xanuunsan, subaxdii marka aad soo kacdid la kacaya adigoo ku haya xanuun, waxaa dhahdaa: "Yaa Allah."
Ya Allah.
Haddii wax kasta kaa qaldamaan oo qorsho walba aad samaysatay kuu shaqayn waayo, waddada aad ku socod kula noqoto buur aad korayso oo kale, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah."
Ya Allah, ya Allah.
Haddii lagugu leeyahay dayn oo maalin walba aad ka fakaraysa dayntaas iyo sida aad u dhiibi lahayd, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah."
Ya Allah, ya Allah.
Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walba lagu dhibaataynayo oo been laga sheegayo, laguna xamanayo, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad si fudud u weydo wax aad muddo kusoo tabcaysay, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii lagugu tuhmo wax aadan geysan, dadka oo dhan isku markhaati furaan oo ah in aad samaysay, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah."
Ya Allah. Maasha Allah.
Haddii aad weydid hooyadaada, caruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: "Addoommadayda waan u dhowahay marka ay wax i weydiistaan."
Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu dhahay arrintan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه.